Magacayga waa Nadiire Siciid Diiriye. Waxaan ahay mid ka mid a dadka baahiyaha gaarka qabta, gaar ahaan aragga. Waxaan ahay ardayad waxbaratay. Waxaan secondary ka baxay sanadku markuu ahaa 2023-dii, anigoo dhameeyey iskuul Nugaal la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan ahay qoraaga dhiganaha la magac baxay Xanuunka Qalbiga, oo ka hadlaya xanuunada qalbiga ku dhaca, isagoo islamarkaasna aan ka reebeen taladii iyo dhiirigelintii uu siinayo qof walba oo dareemaya xanuunada qalbiga ku dhaca. Dadku dhammaantood waxay isweydiinayaan sidee bay ku dhacday qof yacni aragga naafa ka ah inuu qoro buug. Balse waxaan idiin sheegayaa aniga inuusan araggayga oo dhan aysan maqnayn, balse ay maqan tahay marka la isbarbar dhigo inta maqan iyo inta joogta ay badan tahay inta yacni maqan, oo araggayga inta ugu badan uu maqan yahay. Sidoo kaleeto waxaan ahay dadka indhahabeenaadka ah oo aan habeenkii wax arkin, maalintiina humaag ama wax yar arka, oo weli araggii uusan fiicneyn oo uu daciif yahay. Intaas kadib, buuggaygan Xanuunka Qalbiga sababaha igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah maadaama aan ka tirsanahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo aan aragga naafo ka ahay. Waxaa jirta in aan wax la soo bartay arday ee lixaadkooda u dhammaystiran yihiin, isla sidaasoo kalena wax arki kara, waxna maqli kara, sidaasoo kalena aan iskula dhigan jirnay iskuul, aniga oo markaas mid kamid aniga oo ah mid aragga naafo ka ah oo iyaga gaarka ah. Waad dareemi kartaa marka aad la soo dhigatid dad adiga yacni kaa duwan oo aad adigu gaar ka tahay in aad la kulmaysid xaalado ay ka mid yihiin aflagaado, yasitaan ama in lagugu magacaabo xanuunkaaga oo xanuunkaaga lagaaga dhiga magac. Waa waxyaabaha ugu badan oo uu la kulmi karo qof baahi gaara qaba marka uu wax la baranayo dadka xanuun maxaa la dhihi jiray arax lixaadkooda qaba. Intaas kadib, sababta labaad oo igu kaliftay buuggan Xanuunka Qalbiga inaan qoro, waxaan la kulmay dad badan oo la dhibaataysan xanuunada qalbiga ku dhaca. Bulshadeena Soomaaliyeed marka aad fiirisid, waxay la dhibaataysan yihiin xanuunada qalbiga ku dhaca oo ay ka mid yihiin in ay waayaan dadka ay jecel yihiin. Qofku markuu uu waayo dadka ay jecel yahay, waxa uu la kulmaa xanuun qalbiyan ah. Sidoo kale marka uu soo gaaro dhaawac uu ka soo gaaro dadka ay u dhow yihiin, waxay ka mid tahay xanuunada qalbiga ku dhaca. Sidoo kale marka ay xanuunadaasi la kulmaan dadka bulshada Soomaaliyeed, waxay sababtaa ama u keeni kartaa in ay bartaan daraagiska ama daroogooyinka. Sidoo kale in ay yacni tahriibaan. Waxaa kaloo ay keeni kartaa in ay gacantooda isku dilaan. Iga raali noqda. Inay keenaan inay bartaan daraagiska, sidoo kalena ay u sababto in ay tahriibaan. Sidoo kale waxay u sababi kartaa in ay gacantooda isku dilaan ama ay qof kale iyagu dhibaato u geystaan. Sidaas darteed xanuunada qalbiga ku dhaca waxay sababaan waxyaabo fara badan oo ay la dhibaataysan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan arkay, waxaan la kulmay dad badan oo xanuunkooda ku haysta gudahooda, iyagoo ka baqaya haddii ay qof la qaybsadaan in ay yacni ilintooda dadka arkaan ama ay u arkaan qofka inuu daciif yahay oo uusan waxba tareen, isla markaasna qofkaas inuu u baahan yahay in la siiyo taageero gudaha ah, iyo sidoo kaleeto in qofkaasi yacni lagu taageero kalgacayl iyo naxariis. Iyadoo ay sidaas oo dhan ay u xanuun badan tahay xanuunada qalbiga ku dhaca, qofkaasina uu la kulmo dhibaatooyin fara badan. Waa sababta ay bulshadeena Soomaaliyeed intooda ugu badan la dhibaataysan yihiin. Dadku waxay isweydiinayaan buuggan Xanuunka Qalbiga ma jecel buu dawo u yahay mise waxyaabo kaluu ka hadlayaa? Balse xanuunka qalbiga marka la leeyahay waa ciwaan ballaaran, wuxuuna ka hadlayaa dhammaan xanuunada qalbiga ku dhaca, hadday tahay murugadii, hadday tahay dadka aan weynay, dhaawacna soo gaara, kelinimada, annagoon xitaa dumarkii ka tegeen oo dhaheena waa caadi inay gabari murugooto, balse ilinteeda ha noqoto ilin farxadeed. Isla sidaasoo kale kama aynan tegin dadka la kulma guuldarrada, hadday tahay nolosha niyad jabka kasoo gaarta, hadday tahay ganacsiyadooda guuldarrada kasoo gaarta. Isla markaasna waan soo qaadaa dhignay talada ama xalka ku habboon, annagoo soo qaadanayna hadday tahay diintii, psychologigii iyo caafimaadkii caadiga ahaaba.
Waxaa ka mid ah diinta inuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub." Dikriga Ilaahay ayaa quluubta waasiciya.
Biyaha ka booyaa gabartay soo ku dhibayo.
Cafwan, caawa hargebsanahay. Intaas kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub." Dikriga Ilaahay ayaa quluubta xasiliya. Marka waxaan ay caddaynaysaa marka qofka dikriga iyo salaadii Ilaahay badsado in ay u dhowdahay waddadii uu ku caafimaadi lahaa. Iyo sidoo kale aniga u sheegaya xalalka kale oo ay ka mid tahay inuu qofka xanuunkiisa bannaanka usoo saaro. Waa tii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: qofka waxaa jirta hal xubin oo jirkiisa ka mid ah, xubintaasi oo jirkiisa ka mid ah haddii ay xumaato, jirkiisa oo dhan wuu xumaanayaa, oo yacnii jirkiisa wax uma tarayo. Halka haddii ay xubintaa wanaagsanaatana jirkiisa oo dhan uu wanaagsanaanayo. Xubintaasina waa qalbiga. Waa tii uu Rasuulka sal alay wasalam yidhaahday: qalbiga waa meesha qofka maamusha, haddii aysan daweysneynna jirka oo dhan yacni waxba ma tarayo. Intaas kadib waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo halkan isugu timaaday baaq u dirayaa, aniga oo halhays ka dhigtay "Lacag haysiin ee keliya iibso yacni hal abuurkayga, waxbana ha ii yaboohi." Waxaan marka u horeysa u mahadnaqayaa oo aan u mahadcelinayaa bahda Gobsoor oo ka mid ahaa maalintii aan imaaday magaalada ilaa maanta garabkayga taagnaa oo igu caawinayay bandhiga quruxda badan inuu noo qabsoomo. Waad mahadsantihiin, inkastaysan mahadcelin intaan idinkugu filneen. Waxaan marka xigta u mahadcelinayaa dhammaan ciddii igu taageertay buuggayga oo ay ka mid yihiin bahda caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha bulshada dhammaantood, haddee tahay degmooyinka oo ay u horeyso degmada Dharkeynley. Sidoo kaleetana waxaan u mahadcelinayaa bahda caafimaadka ee u horeyso isbitaalka Aadan Cabdulle. Waxaan marka xigta u mahadcelinayaa Ishaad Printing oo ka mid ahayd kuwii soo saaray buuggayga oo daawacaadooda qeyb libaax ah ka qaatay. Waad mahadsantihiin. Waxaan marka xigta u mahadcelinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Nugaal oo ilaa Garoowe ilaa halkan yacni garab weyn soo siiyey, oo uu guddoomiye u yahay walaalkay Asad Cabdicasiis Maareeye, oo ilaa Garoowe ilaa Qardho ilaa Muqdisho hiil walaalnimo ii muujiyey, oo aan marna ka rajo dhigin in uu hamigayga ii rumoobo, oo aan marna ka daalin, isagoo islamarkaasna shaqooyinkiisii iyo howlihiisii usoo baajiyey buuggayga dartiis. Waad mahadsan tahay walaal. Kolley walaal waad ka qiimo badan tahay, intaas wax ka badan baad u qalantaa. Waxaan marka xigta u mahadcelinayaa aniga waalidiintey oo i horeysa hooyaday Xalimo Guuleed iyo aabahay Siciid Diiriye oo kusoo dadaalay inaan heerkan soo gaaro, hami waqti fara badan iyo xoog iyo xeelad waxay awoodeenna ku bixiyey sidii aan ku noqon lahaa qof wax ku oola. Waad mahadsantihiin hooyo iyo aabbo, waxaad tihiin hooyo iyo aabbaha ugu sharafta badan dunida. Ugu dambeyntii, dhammaan martida kasoo qayb gashay caawa xafladeyda waan idiin mahadcelinayaa, oo waxaan idinkaga mahadcelinayaa maadaama bandhigayga kasoo qayb gashaan, sidoo kalena aa qayb weyn ka qaadan doontaan insha Allah buugga Xanuunka Qalbiga, halhayskayga oo ah "Haysiin lacag balse igu taageer hal abuurkayga." Waad mahadsantihiin dhammaantiin, igana raali noqdo xoogaa waa.